Qaar ka mid a odayaasha tuulada Lafaruug iyo xildhibaan Daahir Awnuur oo ka mid a xildhibaanada laga soo duurto deegaankaasi ka tirsan degmada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Mandheera, kaasi oo ay kaga cawdeen inuu dhuldaaqsimeedkii bixiyey, iyagoo cabashadoodaasina u diray xukuumadda Somaliland.
Baaqaa cabashadoo ah dhuldaaqeynku in la ilaashado oo la wada ilaashado, laakiin annagu haddaanu shacabka nahay dhankayga waanu jecelle xagga xukuumadda inay nala ilaaliso. Waxaa jira dhulbeereed iyo dhuldaaqeed. Dhulbeereedka waxaa siin kara sharci wasaaradda beeraha ayaa siin karta, laakiin dhul baa jira lagu bixiyey sharci darro, sharci uu bixiyey guddoomiyaha degmada Abdaal uu bixiyey Madheera oo dhulbeereeda, awood uma laha inuu bixiyo. Waxaanu leenahay arrinkaa ha loo soo jeesto. Annaguna haddaanu deegaanka nahay waxaanu doorannay xildhibaan. Xildhibaanka waxaanu doorannay inuu danaha deegaanka ka hadlo, in isaga dawladdu isu daba taagto, in isaga lanoo soo maro. Xildhibaanka, xildhibaan Daahir Awnuur iyo xildhibaanada la mid ah waajibkooda way gudanayaan, wayna u garab taagayn.
Ahay odayaasha tuulada Lafaruug, baaq baanu soo jeedinaynaa cabasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada in ay nala eegaan dhulka oo siday u kala dhowdhow yihiin noo yimaadaan. Dhulka xooladaaqeenka iyo dhulka beera ku cad waa la kala garanayaa. Cid baa wajah kale u martay oo aanay xaq u lahayn oo baloodh magaalo gudaheeda uu ku shaqo leh. Waxay tilmaantay inay higtar kilomitirka gaadhiga ku bixiso dhul bilaa sharci ah oo xoolo daaqeen ah oo wajahadihii lagu dareerayay ah oo tiro iyo tayaba leh oo aanu doonayno inay indhahooda arkaan. Sidaannu jecel lahay in naloo yimaado, in dhulkaa nala eego. Guddoomiyaha degmada Madheere ayaa bixinaya, ansixinaya, sharci u samaynaya. Awooduma laha, baloodh baa awoodu leeyahay.
Dhuldeegaaneedkii tuulada Lafaruug iyo aaggeedii oo lagu takrifalay oo cid aan awood u lahayn ay ku takrifalayso oo dadkii la isku dilayo, la iskaga horkeenayo, ciddaasoo u fulinaysa ciddii maxaa dhahdaa ayadu markaa ay sheer la gasho ee ayaduna danaheeda gaarkaa ka fushanayso. Ciddaasaanu tilmaamayna siday odayaasha iga horreeyaa soo sheegeen waa maayarka. Maayarku maalin dhaweyto ilaa 300 oo tallaabo oo ay laba nin isku haystaan oo mid gurigiisii uu kii kale ku dulooday oo ay isku haystaan baanu isugu nimi oo uu mid la dhinac yahay oo warqad jeebkiisa ha u sameeyey. Waxaan ku idhi awoodadna uma lihid, annaguna waxba kama ogin odayaashii iyo guddidii magaaladan ka daa. Wuu noo hanjabay, tahdiid fara badanoo hore oo caynkaasiina way jirtay.
Magaalada Lafaruug waxa aanu ka hadlaynaa warka dulqdhaa, waxa weeye xoolo daaqeen, waxa weeye ma ogolin annagu guddoomiyaha Madheera. Waxa weeye dee wuxuu xukumaa Madheera, walaa beero walaa waxa weeye baloodho midna ma bixin karo. Waxaa bixin kara haydhka magaalada ka bixin kara wixii baloodhaa, wixii beeraana waxaa bixin karta wasaaradda beeraha.
Waa degaankii reer Lafaruug, waa odayaashii, waa guddidii, waa reer miyigii. Waxaannu ka cabanaynaa horta waxa dhacay dhulboob, dhulkii daaqeenka ee xooluhu ay daaqayeen iyo dhulkii dee ummaddu ay wada deganayd waa la boobayaa, sharci darraa lagu boobayaa. Nin lacag le iyo cid dan le baa boobaysa. Gudinboob baa ka dhacay. Guddoomiyaha degmada Abdaal haddii uu dhulka sharci darro ku bixinayo, uu dadka iskaga hor keenayo, ma aqoonsanin, mana bixin karo dhulka yaga.
Nin muwaadinoo hore Somaliland u dhashay, anigoo ah dhallinyaradii xusbiga Kulmiye ee deegaankan ugu madaxa dheerayd, in taliyaha beliiska ee degmada Madheera iyo guddoomiyaha degmadu ay tacaddii geysteen anigoo wax dhibaatahaan aan geysanin oo jirdil laygu sameeyey oo nabarradii iminka ay xanuunayaan. Marka madaxweynaha waxaan uga cabanaynaa halkaa waxaa ka jira inaan maamul, yacnii inaan fadhiida oo dadka isku diraya oo deegaanka iska hor keenaya oo dadkaan u shaqaynaynin.
Xildhibaanka deegaanka Lafaruug oo magacaygu yahay Daahir Awnuur Xaaji Maxamuud, waxaan la qabaa cabashadaasaan la qabaa. Deegaankii Lafaruug waa lagu tagrifalay. Waxaan farriintaa u dirayaa qaranka Somaliland oo maxaan ku leeyahay madaxweynuhu kow ka yahay, golihiisa wasiirada, Gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka deegaanka ayaan farriintaa u dirayaa, wasiirka iyo wasiirka beeraha. Cabashadaa ay cawdeen waan la qabaa, deegaanka oo dhanina wuu maxaanku idhahay way ka taagan tahay arrinkaasi. Waxaana u bowdheer warkii danta guud ahaa ee la bixiyey oo beere laga bixiyey, beeraa laga bixiyey, iyo dhulkii daaqeenka ahaa oo meel walba ceyle laga qodayo oo isagu uu ka yahay tiraba 8 meelood ayuu isagu gacanta kula jiraa, isagaa gacanta kula jira. Dhul aanu xaq u lahayn inuu bixiyo ayuu beer ka bixiyey oo magaalada gudaheeda ah, oo warkiibuu bixiyey, warkiibuu bixiyey aanu danta guud ahaa ayaanu ku wareejinay qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, deg deg ha loo soo.